Abaabala barnaamijkii sixirka feega yaa sixirkiina feega Nairobi ku socda. Waxaa igu qosol badnaa saaxiibka Iidleera markuu dhahay dun $2 joogto guji eh, katiirad ma dhihi kare, waxaa dun waaye aan iskaga xijaabaa sixirka. Kan maxaa ii xiri oo dhahay, wallaahi ilaa weligeen intaan ku aragnay katiirad guji eh oo $2 joogta. War waxaani waa khiyaali. Qof Nairobi ku nool oo dhahay waa lee sixir waa pen, waayo qofka markii la sixir waa inuu sariir fuulaa. Ya nabiga yaa ka karaamo badnaa? Markuu sixirku ku dhacay ninkii yahuudiga sixray, sariiru fuulay ilaa marka dambe qur'aan la saaran. Marka walaalayaalow, dad hadlaayo oo jawaabaayo oo hadlaayo oo YouTube dhex fadhiya oo Instagram dhex jooga oo sheekaynaayo caytamaayo, haddana waa lee sixri dhahay, ka warka kaa sixir baa.
Waxaa arkaya dad oo, maxaa la dhahaa, reer Nairobi ku daadacsanayo oo dhahayo maxaa laidinka sixiraya oo sixirka maxaa u taqaanaa? $1000 la isku sixraa miya? Markaa $1000 haysta lagu sixraa miya? Waxaa taa qof walba umalaysa talentka adiga hadlaysa, ada maxaa haysaa oo talent? Waxaa dhahday reer Nairobi, maxaa la dhahaa, lacag ma haystaan, talent ma haystaan. Yaa kaasoo dhadhiciyey in oo talent laisku sixro iyo in oo $1000 laisku sixro? Kunka dollar aa sheegaysid ada maxay kula tahay? Wax badana. Bismillah. Waxaa dhahday qofaa imaaday asoo lacag firdinay uu baxay. Qofkaa ka hadlaysid reer Nairobi quruxday haystaan ma haystaa? Waa may, brother, cool down. Talentiga ka hadlaysid adiga ma haysatid. Intaad YouTube soo fadhiisato, qofku wax uu ka weynaadaa. At least xitaa waxaa dhihi lahayd reer Nairobi way ka weynaadeen. YouTube ma la dhex taagnaana, waa laga shaqo tagaaye. Qofka bini aadamka wax markuu soo galo waxaa fiican inuu, maxaa la dhahaa, uu wax ka barto, uu intuu isticmaali karo uu isticmaalo, kadibna uu ka danaysto. Fahanta? Wax cusubaa la tijaabiyaa. Ma ahan in, maxaa la dhahaa, YouTube-kii ahaa anagoo dhan 2019-ka soo wada galnay, 2023 loo socdaa dhex taagnaan, ma fahante? Sixirkana, maxaa la dhahaa, waa wax jiro, saasna looma aamino. Lacagna laiskuma sixiro, taa qalbigaa ka bixi, brother. Quruxdana waa laisku sixiraa, okay? Haddii adiga caqligaaga dhan uu YouTube noqday, anaga caqligeena dhan YouTube maahan. Saas la soco, okay?
Faqaburaalaha, ilmo faarax aadanka, saarka, mingiska, maaragtay, qaalatii, 150 nooc oo magacyay leeyihiin, fadhi caaro, ma arkaysaa? Marka Ilaahay baa maarata subxaana watacaala ma banaana jinniga maaragtay in xoolo la siiyo. Waxa waye shirki, wa ina shirka la dulman cadiim. Marka Ilaahay baa qur-aankiisa u dawaa, isagaana ugu fudud wax bini aadan galo oo haddana ka baxa, oo ayadaha marka lagu aqriyo qur-aanka Ilaahay si dhaqso ah ayuu uga saaray jinniga. Marka saasoo kale qofka masxuurka ah, qofka sixran, waxa weeye qofka la cabsiyey sixirka wuxuu ka dareemaya calooshiisa, qofka la cusiyey asagana calooshiisu ka dareemaya, qofka lagu firdhiyey jirkiisu ka dareemaya, qofka lagu firdhiyey jirkiisu ka dareemaya, qofka ku istaagana lugihiisu ka dareemaya. Marka waxa weeye ilaa biidn illah waa sixirka, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Ilahay wuxuu noo sheegay cidna kuma dhibi kartaan sixirolayaasha, dadka kuwa sixrow cidna kuma dhibi karta ilaa idanka Ilaahay mooyaane. Marka sixirkoo dhanba waa idanka Ilaahay weeye, idanka Ilaahay buu dadka ugu dhacaa. Ilaahay oon ogolaana cidna kuma qabto. Imise kun oo qofood baa loo sameeyo, haddana Ilahay uusan u ogolaanin inuu qabto. Marka idanka Ilaahay buuna ku baxaa, qur-aanka u dawaa. Marka insha Allahu tacaala saasay ila tahay walaal, insha Allah.
Insha Allah tacaala, khayr Allah ku siiyo. Marka hadda kadibna hadduu la yidhaahdo su'aalaha dadka qabana halka isugu baado, laakiin su'aalaha waxaan uga boogor doonaa markii iyo quraansaarka dhaco WhatsApp groupka dadka jameecada kamid aho. Markaa waxaan samayn doonaa quraansaar raatib ah oo aan WhatsApp groupka isugu keeni doono. Marka kusoo biir dadkaas mataqaanaa, insha Allah. Marka Sheekh Cabdixaqna waa mahadsan yahay, aadaan kugu mahad celinaa sheekha. Waa inoo habeen kale iyo habeen dambe iyo WhatsApp group.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxa weeye ninka isagaa gartay, walaalkii Daahir isagaa gartay dadka muslimiinta ah in qur-aanka lagu akriyo, isagaa go'aankaa gaaray.
Anaa ula tegey.
Nin aad u qurux badan weeyo. Ilaahay subxaana watacaalana ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo.
Sababtoo ah waxaan kugu saas u yeelay
dadkan muslimiinta rabaa inaan quraan saaro.
Ha, saas waxaan u yeelay Sheekh Cabdilxaq. Anigu waa anigii wax badan ogaa quraansaarkaaga, dad badan oo bukaana waa ti ay kaceen, Ilaahay tuftaada uu ku caafiyey, burjiga karaamo Ilaahay kuu siiyey.
Marka waxaan arkay dhalinyaradii ama dadkii saaxiibada ahayn ma shaqo tegayaan, qaarkood ma guursanayaan, shaqooyinkia ka wada istaagay, way wada xanuunsan yihiin, way wada cabanayaan. Haddana waa laykaa weydiinaya meel kasta, waxaa la leeyahay adigaa ninka saaxiib ahaydeene Sheekh Cabdulxaq ka helna, adigina mashquulkaagiyaa badan. Marka waxaas dhahay dadkaani xanuunkooda aniga way dhibayaa, dadka xanuunkooda way dhibayaa dadkan. Aniguna waxaan u noolahay inaan qof caawiyo, uma nooli inaan kaligii noolaado.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها ليبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلو ما عليها سعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا رب السماوات والأرض إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى بما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا
Kheyr ay kusoo dhamaatay, ma fahanteen? Aan soo bixinaa, aana ka raaligelinaa dadka hadda oo jiraan oo xumaati ii fahmaya. Ani xumaatiyaa lii fahmin. Ani shil gabadhiina ahaa, maantana gabadhiina. Dad maanta oo kal garab ugu siinaa qof kas la dagaalam idhahays malahan, qof iwaanis maaha, ma fahanteen? Iyo ku cishtaana waa dad ku jecel oo xumaati rabin runta loo sheegi mahay wax qornaan dhaco, ma fahanteen? Dareenkii dumarnimo ee isxakameyn waaye, waa xanaaqay. Labadan ku kala baxnay maanta aan dhehe dhibkii shalna kala gaaray. Inkastoo dhibaato kale ay dhicin, maxaa la dhahayay, wax walboo dhacay, wax walboo dhacay, sijiid walbo sidiisaba afkaasay xoog ku leeyihiin, mase waa been? Iyo hadday xanaaqaan dad ku dhagaan oo ay meel iska saaraan. Dumar haddaan ahnay, awoodda ugu weyn horta ay leeyihiin dumarka waa afka, mase beenaa sheegay? Awoodda ugu weyn ee aan qabno soo afkaas ma aha? Qof kastaa og inaa malahan, ma fahanteen? Inkastoo aniga xanaaq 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 xanaaqay oo wiilkaas walaalkaya maanta shalay lama filaan oon uga dhigay arrimo oo yacni dhacdo ah, intaas dhacdaa walaalkay, ma fahanteen? Aaga aan ku kala baxnay muuqaalka aan soo duubay ee aan leeyahay siinaa in aan ku jisan dad baa Arrinkaa wuxuu ka soo baxay ilaan garta waxay tagtay maxkamadii iyo saldhiggii ay tagtay in aniga amarka dowladda aan qaato, waana qaatay. Ay ahayd yacni shalay haddaa runta la isku sheego, maxaa la dhahaya horta nimaan runta loo sheegin been baa u kaysan. Wiilkaas waa ka gardarneed, raaligelin buuxda ka bixiyaa liidhahay.